Zakaatulxayawaan, halkaa hore sakadii ganacsiga aynu kusoo qaadanay. Tan sakada aynu ka hadlaynaa waa sakada xoolaha nool. Axaadiid badan baa soo aroortay oo saxiixa oo dhammaanteed wada caddaynaysa sakada geela iyo ta lo'da iyo ta adhiga. Ummadda islaamkuna way isku waafaqsan tahay in sakada xoolaha noole ay waajib tahay, laakiin shuruuda ayaa loo xidhayaa saddexa lagama maarmaanna ah marka xoolaha noole ay soo sakoobayaan. Shardiga u horreeyaa waxa weeye in nisaab ay gaadhaan, nisaab qadarkii ay kaga sakoobayeen, oo geela 5 waa inuu gaadho, adhiguna 40 waa inuu gaadho, lo'duna waa inay 30 gaadho. Mid walba qadarka ka baxaya isagana waynu xusi doonnaa, axaadiidtuna way ka hadashay. Shardiga labaad waa in 12 bilood u soo wareegaan, an yaxuula calayha alxawl, 12 bilood waa inay soo wareegaan, oo sanadkii haddii aanu dhammaanin weli sakadii kumay waajibin maalkaa isaga ah. Shardiga saddexaadna xoolaha nooli waa inay foofayaan, oo xoolihii haddii geedo loo guray la siiyo ama markaa waxyaabo kaloo raashino loo dhigo oo aanay foofaynin, iyada laguma laha, wax sakaa laguma leh. Maxaa yeelay axaadiidta ku soo aroortay waxa ay tilmaamayaan dhammaantood neefka foofaya ee dabadda u foofaya ayay tilmaamaysaa. Haddaba haddii sakada geela aynu soo horraysiino, waxay noqon doontaa inay ka bilaabmayo qadarka uu geelu ku sakoobayaa 5. Marka haddaba 5 halaad ay noqdaan, shantaana 12 bilood ay u soo wareegaan, neef adhiya ayaa ka waajibaya. 10 marka ay gaadhaanna 2 neef oo adhiya. Saasunbay ku soconaysaa ilaa 20 markay gaadhaan waa 4 neef oo adhiya. Laakiin marka ay ka badato ee 25 ay gaadho, qaalin yar oo 2 jira ayaa ka waajibaysa. Waa qaalin 2 jira, waa la yaqaanaa. Ama qaalin markaa isagu 3 jira ayaa ka waajibaya. Geeli haddii uu gaadho 36 oo uu gaadho 36, waxaa ka waajibaysa markaa qaalin 3 jir ah ayaa ka waajibaysa, qaalin 3 jira. Haddii uu gaadho 46, mid 4 jira baa ka waajibaysa. Haddii uu gaadho 61, mid markaa 5 jira baa ka waajibaysa. Haddii uu gaadho geelii 76, 2 qaalmood oo 3 jiraabaa ka waajibaya. Haddii uu gaadho 71, 91, 91 hadduu gaadho, waa 2 qaalmood oo 4 jira ilaa laga gaadhayo 120-ka. Markaa geela sakadiisii sidaasunbay u soconaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu dadka ugu dhiirinayay inay sakadaa iska bixiyaan. Inkastoo mushkiladii ay ka dhacday dadka Soomaalida, geela aad bay u jecel yihiin. Markaa dadka geeljiraha iska haysta waxaa dhacda geela inta ay sakada ka bixiyaanba inay yar tahay. Dabeed barakala'aan baa geelii ku dhacaysa, isagoo ama badan ama caanihiisu wanaagsanaayeen ama dheeftiisu ay badnayd ayaa barakala'aanta ku dhacday, ama cudurro asiibaya ama waxa uu noqonayaa mid luuma oo kala hallaada, dabeetana wuu baaba'aya. Qofkii shaydaanku sawir buu siinayaa. Markaa waxa uu leeyahy maqaalintiina heblaayee nooca ahayd ayaan muquuninaya. Xataa waxaa dhacda marmarka qaarkood mid ay sake u bixiyeen in qofkii ay siiyeen intay ka daba tagaan ay yidhaahdaan kollay sow iibin maysid, aniga dib iiga iibi, iyadoo la diiday qofka inay ku soo noqoto sakadiisu, sidaa ay kaga baxday inay ku dhaafto la doonayana. Markaa xagga looda haddii aynu u baydhno, looda saka kuma waajibaysa ilaa ay gaadho 30 neef oo lo ah oo saa'imo ah oo macnaha foofaysa. Marka ay 30-kaa gaadho 12 biloodna ay u soo wareegaan, waxaa ka waajibaya tabiic, waa ama tabiica, waa neef 2 jirahun, dibi ama qaalin yar oo 2 jira ayaa ka waajibaya. Marka ay ilaa ay 40 gaadho kaasunbaa la bixinayaa. 40 kolka ay gaadhana waxaa ka waajibaya qaalin 3 jira ayaa ka waajibaya. Wax dambena kama waajibayaan ilaa ay 60 gaadho. Markay 60 gaadhana 2 qaalin oo waxaa ka waajibaya 2 dibi oo yaryar oo 2 jiraabaa ka waajibaya. Marka ay gaadho fi 70, 70 kolka ay gaadho, Musinnatun wa tabiic, qaalin 3 jira iyo dibi yar oo 2 jira baa ka waajibaya. Marka ay gaadho 80 lo'dii, waxaa ka waajibi doona 2 qaalmood oo 3 jira ah. 90 kolka ay gaadhana 3 tabiic baa ka waajibaya, 3 qaalin ama 3 qaalmood oo 2 jira ah. Kolkaa inahan u dhexdhexeeya aynu soo maraynay xoolaha nool, intan u dhexeeya labada meeloodee lagu sakaynayo waxaa la yidhaahdaa awqaas. Markaa intaa waa laga dhaafay sekada, waa laga dhaafay oo saamaxaaduu siiye weeye islaamku. Adhiga xaggiisa marka la eego, waxay sekadiisu ka bilaabmaysaa 40. 40 marka uu gaadho adhigii, 12 biloodna ay u soo wareegaan, waxay noqon doontaa in laga bixiyo neef adhiya. Ilaa 120 neefka adhiga ahunbaa soconaya. 121 marka uu gaadho, waxaa laga bixinayaa 2 neef oo adhiya ayaa la bixinayaa ilaa 200 laga gaadhayo. 200 marka ay mid dhaafaan adhigii oo tiradiisii ay dhaafto 2 tiro iyo 1 ayaa 3 neef la bixinaya ilaa 300. Intaa kadib 100kii neefa adhiya ama halkii xubin ama tiradiiba neef adhiyahunbaa laga bixinaya. Marka xoolaha la bixinayana waxaa la qaadi doonaa neefka dhexdhexaadka ah, laakiin ka hooseeya iyo ka sarreeya midna lama qaadayo. Marka la eego waxyaabaha aan sakada la qaadaynin een sakada ku baxaynin xoolaha nool, waxaa ka mid ah tii harimad ahayd ee gabowday iyo tii cawarnayd iyo orgicii. Intaa midna lama bixinayo, maxaa yeelay nuqsaan baa ku jirta, masaakiintuna way ku dhib qabaan. Waxaa kale oo ka soo aroortay Cumar bin Khadaab radia allaahu canh markii uu dirayay qolyihii soo ururinayay sekada ee sucaadda ahaa, waxa uu u diiday an ya'khuda alakuula waalrubaa waalmaakhid wa faxla alghanam. Ta markaa iyada la calfiyey ee alcaaqir min alghanam ee min ashaa, ta madhalayska waa tebiska ta loo yaqaano af Soomaaliga ee aad u naaxday ama neefka geniyey xagga xoolaha oo kale marka la eego, neefkaas dee aad iyo aad u naaxay waa la diiday isaga in laga qaado, oo qofkii wax laga qaadayay bay dee ku jaban tahay, qaalina ay ku tahay arrin markaa dhib ku aweeye. Arrubaa iyadana in laga qaado wuu diiday, oo markaa waata guriga lagu barbaariyey, allatii turbaa fi lbeyt lilabanihaa, caanaha ay leedahay awgeed ayaa guriga lagu calfiyaa, wax lagu siiyaa. Markaa waa neef isaga qudhiisu neef gaara oo si gaara loo xanaaneeyo qofku eeganayo wey, kaana in la qaado wuu diiday oo dhib bay ku tahay qofka xoolaha laga qaadayo. Maakhidka laftiisu waa neefkii dhalayay ama rimayda ahaa ee qofku uu eeganayay inuu goordhow u dhalo, kaana ka daabaa la leeyahay. Faxlulghanam waa neefka qoodha ah, neefka qoodha ah lagu darayo xoolaha, isaga laftiisa waa la nahiyey in laga qaado qofkii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa saddex qofka sameeya waxa uu helay dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisii buu helay. Oo iimaanku waxa uu leeyahay shay la dhadhamiyo, waa shay aad u qaaliya, waa shay nicmo weyna. Man cabada allaha waxdah wa an laa ilaaha ilaa huwa wa acطaa zakaata maalih tayibatan nafsuh raafidatan calayhi kulla caam. Qofkaasi waxa weeye qofka Ilaahay kelidii caabuda, Ilaahna Allah uunu qira, sakada xoolihiisana bixiya, iyada oo naftiisu ay aad u wanaajisanayso oo aan karaahiya aanay ka muuqanin, oo naftiisuna ay ugu kaalmaynayso oo shaadh bakhaylnimo oo ku dhegaya aanu jirin, sanad walba iska dhiibaa xoolaha sakadooda. Dhadhankii iimaanka waa helay. Welibana aan bixinin ta iyadu harimada ah ee gabowday ee markaa da'da ah, wala radina wala darina, iyo ta markaa cadhada leh, iyada qudheedana waa la diiday, tubugtana aan bixinin. Waxyaabahaasoo dhamm waa kuwa qofka loo diiday inuu bixiyo. Markaa sakadaa xoolaha nool iyo axkaamteedu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaana ka mid ah mathal axkaamtaa ku saabsan xoolihii waynu ogsoonnahay oo qaarna sanadkii oo dhan bay soo joogeen, Qaarna way ku dhalanayaan oo mathal naylihii yaryaraa, nirgihii, weylihii, xoolihii ku soo dhalanaya, ku kordhayay sanadka aakhirkiisa ama guga iyo wakhtigii laga sakayn lahaa, iyaga muxuu noqonayaa xukumkooda? Waa lagu tirinayaa un, oo hooyadoodan uurka ku siday ayaa u tirinaysa xawlkii 12-ka bilood. Sida awgeed hadduu 20 adhiya lahaa oo 20 kale ay ku dhashaan, 40kii wuu ka bixinayaa un neef adhiya, ee ma odhanayo kuwan iminkay soo kordheen. Wuxuunay la mid tahay faa'iidadii ka soo baxaysay lacagtan qofku uu ku baaca mushtaraynayo, oo faa'iidadaasi sanadka dhexdiisii bay soo gashay ma odhanayo, laakiin waa lagu darayaa un oo waa lagu sakaynayaa iyadana. Waxaa kaloo waxyaabaha la diiday ka mid ah in qofkii uu kala kaxeeyo xoolihii isagoo saka ka carara, isagoo sakada ka cararaya inuu kala kaxeeyo, oo matal hadduu 40 adhiya lahaa inuu 20ba xero u oodo, maya. Waxay taasi tahay dhibaato iyo gef uu qofkii gelaya ayay noqonaysa. Waxau nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Innaa laa na'khudu min raadici laban walaa nufariqu bayna mujtamic walaa nujmicu bayna mutafariq." Xoolaha kuwa qaaligaa idinka qaadi mayno, qaar markaa isku jirana kala kaxayn mayno, qaar markaa kala tagsanna isu geyn mayno. Markaa qofkan isagoo saka ka carara waa inaanu wixii kala kaxaynin. Sidoo kale qofka sekada ka doonayaana waa inaanu odhanin laba adhi ama laba xoolayo oo kala joogay si sekadoodu ay u badato ha la isku daro, waa inaanu odhanin. Oo iminka laba xoolay, laba adhi oo laba xero kala ahaa oo min 20a, inuu qofku yidhaahdo ha la isku daro si ay 40 u gaadhaan, kii sekada ka qaadaya inuu yidhaahdo maya, kii sekada laga doonayana mid isku jira inuu kala saaro maya, iyaduna khiyaama ayay noqonaysa. Waxaa kaloo xoolaha nool sii khusaynaya, way isku sakoobayaan xoolaha nooli, oo laba meelood oo min 20a haddii laba qof isku darsadaan oo adhiya ama ay isku darsadaan geelii, haddii shuruudaha laga helo, xeradoodii iyo halkii ay ka cabayeen iyo ciddii raacaysay iyo qoodhii iyo waxoo dhammi ay isku midaysan yihiin, way isku sakoobayaan. Marka ay xisaabtamayaanna ma odhanayo nin waliba aniga gaarkayga kolka leega sakayguma waajibayso, ma odhanayo, laakiin way isku sakoobayaan. Kolka intaa aynu sheegnay ay intoo dhanba ka midaysan yihiin, waxaa la yidhaahdaa maalulkhulda, waa shariikaan, waa laba xoolihii isku darsaday weeyaan. Sakadii xoolaha nool oo axkaamtoodu ay badan tahay intaasaynu ku soo koobi lahayn insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.